Bulsha TV. Walaal, waxaan u arkaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen, horta waan soo dhaweynayaa, waa heshiis loo baahnaa. Dee dunidana wax lama kala qaato, xoog wax laguma kala qaato ee dadku heshiiyaan. Waaniga dee imka Imaaraadku nala joogo, dunida waddan kastaba waddan baa maalgashada. Etoobiya waa walaalaheen, waa jaar, waddan jaar nahay. Dee xoog cidna wax kama qaadan karayso. Soomaali baanu nahay, Soomaalida cid xoog wax kaga qaadan kartaa ma jirto. Wayna maalgashanayaan. Dee baddeenaa dheer ee xabad kalluun aan ka soo bixi kar laanahay, inaanu ku soo dhaweyno dad maalgashada, dekedaha nala dhisa, waddooyinka nala dhisa, waynu soo dhaweynaa, waana wax fiican. Caadifad iyo in la yidhaha maxaa ahay waddankii baa la qaadanaya iyo Etoobiya baa la qaadanaya, Etoobiya hore noo qaadan kari waaye. Waddanka innagaas kale ciddaynu maal gashayna ay noo imanayso waynu soo dhaweynaynaa, cidda wax noo tarayso waynu soo dhaweynaynaa. Badaheennu way iska wada dayacan yihiin. In waddanka aynu noo maalgeliyo oo dowladuhu noo yimaadaan oo cid walba oo maalgelin leh aynu soo dhaweyno, oo Etoobiya ahayn xitaa dowladaha kale aynu soo dhaweyno, waa mid inay noo taalla.
Sidaad u aragtay inay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday tiraado waxaa noqona dalkii ugu horreeyay aqoonsata Jumhuuriyadda Somaliland?
Waan soo dhaweyn lahaa. Marka ixtiraaf raadinayo, waddanka jaarkaaga laga soo bilaabaa, sida Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, waddannada jaarkeena. Horta inaan ka bilowna aqoonsi iyaga ka raadinaa. Iyagu markayna aqoonsadaan, iyagu ay yidhahaan waan aqoonsanay, yaanu caalamka la gudbi karaynaa. Etoobiya waxaanu sheegayaa inay nagala shaqayso wax kastoo nabadgelyada ah, wax kastoo horumarka ah, wax kasta oo ina walaalaynaya. Waxaan kaloo u sheegayaa maxay ahayd dadka caadifaysan ee sida dowladda jaarka ee Soomaaliya oo kale. Dee Soomaaliya dadka ku nool in badan ay Soomaaliya hor taagan tahay. Xalayada waxaad arkaysa qayladii ka dhacaysa Soomaaliya markii madaxweynuhu saxeexay maxay ahayd heshiiska. Waxaad u malaynaysaa in dadka maxay koonfurta degan ee madaxda ah, shacabka madaxda ah, inay jecel yihiin in mar kasta cunaqabatayna saarnaado, in laynaga hor joogo horumarka oo dhan, in ay diidan yihiin aynu dunida wax la qaybsanno. Marka iyagana waxaanu sheegayaa, idinkuna tiina ka taliya, tan annagaa ka talina oo Soomaaliya annagaa ka talayna. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.